Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai wa imaami almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Walaalayaal, waa fadhigeennii shanaad ee fadhiyada ee fataawihii bisha Ramadaan ee aynu ku su'aalo weydiisanaynay ama aynu ka fatwo dalbaynay sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Fadhigeennan galabta, sheekhana, su-aasha koowaad waxay leedahay: Sheekh, anoo suxuuranaya oo afka ku haya, haddii aan maqlo aqimkii salaadda, markii horena aanan maqlaynin aadaankii suxuurta lagu joojinayey, maalintaas soonkeeda miyaan soo celiyaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi man waalaah, ama bacd. Suxuurtu waxay ku eg tahay aadaanka salaada subax wixii ka horeeya, maxaa yeelay isagaa wuxuu tilmaamayaa inuu waagii baryey. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Marka haddii uu wakhtigaa kadib ruuxu intuu ismoodsiiyo inuusan waagii baryin ama aadaankii dhicin uu cuno ama cabo ama wax soonka jebinaya uu sameeyo isagoo isleh weli lama gaadhin waabarkii, markaasi waxaa waajib ah markuu ogaadee ugu horeeya inuu tufo waxa afkiisa ku jira. Qodobka labaad, maalinkaa ma qallaynayaa? Say u badan yihiin culimmadu waxay leeyihiin ha soo qalleeyo, laakiin culimmada qaar ka mid a waxay qabaan maadaama ismoodsiis dhacay oo uusan u qasdin ma soo celinayo maalinkaas, maalinkaa wuu soomanaanayaa mana soo qallaynayo, saasuu ku asaxayaa. Waana a'immada taabiciinta qaar ka mid ah maray, sida Mujaahid iyo Xasan Albasri, riwaaya can Imaam Axmed weeye. Waxaa tooranayaa a'immada shaaficiyada alimaam Almusani, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya sidoo kale wuu dooranayaa. Sidaasaana daliilka u dhow inaa maalinkaa uuna soo celinayn ruuxa, maxaa yeelay waqtigii nabigeena sal alla alay wasalam, sida xadiidka Sahl ibnu Sacad tilmaamayo fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, markay aayadda qur-aankii soo degtay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi, intaasaa soo degtay. Min alfajri markaa ma soo degin. Saxaabada qaar ka mid ah marka waxay u fahmeen labada liilan ee midna madow yahay midna cad yahay ee ayaddu ka hadlayso laba xadhig ama laba liilan oo caadi ah. Marka markay suxuuranayeen ayay riwaayada qaarkood waxay leeyiin midba lugtuu ku xidhay, mid waxay leeyihin wuu isaag dhigay. Suxuurtii wuu soo waday, iska cunayey, kolkuu is yidhaahdo muxuu ahay ma la gaadhay waqtigaad joojin lahaydba, wuu fiiriyaa. Si uu waday guri buu ku jiraa, labada liilan ama labada dun ama labada xadhig goorta midabkooda uu kala gartay, midna madow yahay midna cad yahay, guriga gudihiisa markaasuu joojiyey cuntadii. Nebiga sal alla alay wasalam ayuu u yimid, arrintiibuu nebigu ka war helay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, lagama wado labada liilan saad moodday ma ahee, waa mugdiga habeenka iyo caddaanta maalinta, labada liilan saasay ahaayeen. Marka xadiidka waxaa loo daliishanayaa dabcan isagoo waagii bariyey buu wax cunayay oo cabitaanka iska sii wato, iska sii suxuuranayay, fahamkaana la khaldamay oo waxaa keenay ismoodsiis fahamkiisa ku dhacay. Nebigu ma dhihin soo celi maalinkaa isagaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed baa waxaa xoog badan madhabka dhahaya ma la soo celinaya maalinkaa, laakiin markaaba waxa afka ay ku hayso waa inay tufto waaye, sidaana soonkeeda ku wadato. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, qofkii Soon niyeysta isagoo xanuunsanaya, weliba lagu yidhi ma soomi kartid, isla habeenkiina dhinta, soonkaas ajarkiisa ma helayaa?
Soon ajarkiisa muusan soomin, oo soon ahaan dee maalinkiiba ma gaadhinba. Laakiin ruuxa muslimka hadduu cibaado niyeysto oo go'aansado inuu khayr sameeyo, khayrkuu go'aansadayna duruuftu u diido, Ilaahay wuxuu u qorayaa ajir buu u qorayaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimid waa kii nebigu uri sal alla alay wasalam: faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha allahu lahu cindahu xasanatan. Ruuxii hamiya, doona, damca, go'aansada inuu wanaag sameeyo oo wanaaggii aan samaynin, dabcan duruuf baa u diiday, Allah wuxuu u qoraa hal ajir buu u qoraa. Hadduu wanaaggii uu damcayoo niyeystay uu sameeyana, Ilaahay 10 ajir buu u qoraa. Marka khayrkuu niyeystay ee ka geeriyooday ajir waa looga qorayaa, laakiin dabcan hede ma soomin oo maalinka soonkeedii muusan gaadhin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay: Sheekh, anigoo sooman irbad ma isku duri karaa? Soonkaygase irbaddaasi miyay wax u dhimaysaa?
Irbaduhu waa laba nooc waaye. Waxaa la yidhahdaa alibar almughadiya, irbadaha jidhka dheefiya, nafaqeeya, oo cuntadiiyo cabbitaanka macnahoodoo kale leh, oo inta badan laga qaato xididada laga qaato. Kuwa noocaasoo kale ah soonka way jebinayaan, maxaa yeelay waxay la macno yihiin cuniddii iyo cabbitaankii. Irbadana waa irbado aan jidhka waxba ku biirinaynin, cuntiyo cabbitaan aan la macno ahayn. Waa irbadaha xanuunka loo qaato, ama sinta ha laysaga duro, ama garabka ha lagaga duro, ama xididka ha la raaciyo sida raajixa ah. Mar hadday xanuun baabiiye iyo irbadaha dadka lagu suuxiyo waxyaala noocaas oo kale ay yihiin, ee markaasi soonka ma jebinayso. Sidaasi waxaa ku tusaya, lianna asalku waxa weeye soonku hadduu xidhmo waxa jebinaya daliil buu u baahan yahay. Ta labaad weeyaane, waxyaalihii soonka jebinayey irbadda caadigii la macno maaha, oo cunadiina la macno maaha, cabitaankiina la macno maaha, oo loogama qiyaas qaadan karayo. Inayna soonka jebinaynin waa muxuu ahay qaraarka Majmacu alfiqi alislaami, fataawa lajna daa'ima. Sidoo kale waxaa dooranayaa Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin, calayhima wacalaa jamiici alculamaa alraxma walridwaan. Nacam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka afraad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaa laygu leeyahay 5 Ramadaan. Shantaas sanno waxaan u dhexeeyey, waa qof dumara, maraan xaamilo ahaa, maraan umul ahaa iyo maraan nuujinayey. Markaa sheekh, shantaas sanno soonkooda seen u xallin karaa?
Inaad afurto xaq baad u leedahay haddaad muujinayso iyo haddaad uur leedahay, sida xadiidka nebiga ku yimi sal alla alay wasalam. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad qallayso. Haddii 5 sano ay gaadheen, marka ugu horraysay duruufta kuu saamaxdo yaryaree, kolba sidii ay kuugu fududaato oo aad u awooddo u qallee insha allahu tacaala. Haddaad keri weydo oy markaasi intay bataan aada awood u weydo oo tabar u weydo, markaa madhab baa jira uu leeyahay alimaam muxuu ahaayey Ibraahim muxuu ahay oo dhahaya, laga warinayo sidoo kale Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cabdullaahi bnu Cumar. Marka madhabkaas oo ah dhahaya cuntay bixinaysaa, laakiin waa goorma? Goortaad kari weydo. Meelahaas waa laga raaraadin karaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay: Sheekh, qof sooman ma dabaalan karaa? Dawo Se ma ku cadayan karaa?
Dabaalashada ha ah wuu dabaalan karaa. Madhabka jumhuurta culimmada badankood qabaan iyo madaahibta waxa weeye wuu dabaalan karaa, leanna waxaa looga qiyaas qaadanayaa qabayska. Nebigu sal alla alay wasalam waxaa sugan isagoo sooman inuu qabaystay. Alimaamu albukhaarina aathaar buu soo guuriyey saxaabada iyo taabiciinta iyagoo sooman inay qabaysan jireen. Asalkana waa inay bannaan tahay, marka wuu dabaalan karaa, laakiin waxay leeyihin waa inuu taxadaro inaysan biyuhu sanka iyo afka ka gelin oo uusan liqin. Culimada waxaa jira qaar oo kala qaadaya, tafsiil gelinaya masalada, u kala qaadaya ruux dabaasha si fiican u yaqaana oo markaa aan ka baqaynin inay biyuhu ay galaan cunihiisa iyo sanka ka galaan, iyo ruuxaan dabaasha aqoonin oo barbarad ah. Leanna ruuxu markuu barbarad yahay biyuhu liqaa oo way ku tegayaan. Marka waxay leeyihiin hadduu dabaasha yaqaano oo uu biyaha inaysan liqaynin, uu iska biyaha liqitaankooda iska ilaalin karayo, markaasi wuu dabaalan karaa. Hadduuse ka baqayo, marka waxay imaanaysaa inuu taxadar qaato, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, taxadar qaado markaas. Sidaasi tafsiilkaana culimmada qaar baa gelinaya, wallahu aclam. Bilmunaasaba, biyaha gelitaanka laga hadlayaay waa inay afka ama sanka intay ka galaan ay cunaha u gudbaan waay wax laga hadlayo. Ama inay xagga dambe ka galaan ama dhagaha ka galaan ama indhaha ka galaan, waxaasi iyagu maba jebiyaan, soonka ma jebiyaan. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa inay af galaan ama sanka ka gudbaan oo markaa caloosha u gudbaan waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka lixaad waxa uu leeyahay sheekh,
Cadayga haa, waa la caday, waa lagu cadayn karaa. Cadayga asal ahaantiisu waa ruuxa soomani wuu cadayan karaa. Cadayga geedkaana waa lagu cadayn karaa, mawaadan kale lagu cadaydana waa lagu cadayn karaa. Laakiin waxa uu laga taxadari maadadaad ku cadaynayso inaysan cunaha u gudbin oyna hoos aadin. Waxay la mid tahay uu biyahaad ku luqluqanayso, cuntadii baad ruugi kartaa oo dhadhamin kartaa, oo intaad dhadhamiso aad iska tufi karaysaa. Marka sideedaba shay afka uun gaadhay oo ka soo noqday, wuxuu dooni ha noqdo, soonka wax ma yeelo. Marka waxaad ku dadaali uun waxaan aad ku cadanaysiiyo maadada macjuunka inuusan hoos u gudbin. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilka lixaad, sheekh, waxaa Sheekh, soon qalla ah ayaa laygu lahaa muddo 4 sanno ah. Qallahaas soonkaas wax sabab weyn ah oo aan u gudi waayey ma jirto. Markaa sheekh, soonkaas qallaha ah soonkaygan hadda iyo kuwii lasoo dhaafayba wax ma u dhimayaa?
Inaad soonka ka tagto ama uu ku dhaafo ama safar ama xanuun ama cudurdaar uu shareecadu ku siisay uga tag ama kas uga tag, soonka inaad ka tagto qallihiisa haddana aad dib dhigto laba masalo. Qallaha waxaa la rabaa intuusan soonka kale kugu soo gelin inaad dedejiso oo aad soonto. Haddaad soomi weydo adoon cudurdaar lahaynna soonkii kale kugu soo galo, dembiilaa tahay, towbad baa lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad soonkan soo galay soonto. Soonkan soo galay markuu dhammaadana qallihii waa inaad dedejiso, qallihii lagugu lahaa waa inaad dedejiso. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin kafaara raacaysa, fidya raacaysa. Waa madhabka shaaficiyada iyo xanaabilada, oo waxay leeyihiin haddiiba soon soo galo, soonkii qallaha keliya qallayn maysaye, waxaad ku daraysaa raashiinna waad bixinaysaa. Waana madhab daa'ifa min asxaaba ama saxaabada qaabkan laga soo guuriyo iyo taabiciinta qaarkood laga soo guuriyo. Laakiin daliil intaa ka shisheeya ma laha raashinku, oo xadiid male, aayad male. Waxay leeyihiin uun muxuu ahay Khaladka dibdhigiddan saxaabada qaarkood maadaama ay ka sugan tahay raashiin ha ku daray leeyihin. Haddii marka waxa weeye soomanka haddana soon kale haddana soon kale haddana dembiginbaa sii kordhaya. Waxaa loo baahan yahay marka laba kafaaraa laasimaysa leeyihin, marka laba kafaaro ayaa laasimaysa. Marka arrintaas waa arrin khalada. Soonka haddiiba qalla kugu noqdo sida ugu dhaqsaha badana iska dedejiso waaye. Umulmuminiin Caaisha radia allahu tacaala canhuma waxay leedahay soon qallaa baa laygu lahaan jiray, nebiga adeegga aan u adeegayo dartii baan Shacbaan markii la gaadho ramadaanku soo dhowaado ayaan soomi jiray bay tiri, qallaha laygu leeyahay, yacni sidaysan ramadaan ugu soo gelin. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilayk wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka toddobaad waxa uu leeyahay sheekh, waxaan ahay gabadh xanuunsanaysa oo keli laga beddelay, sonkorna xanuunka sonkorowgaana qabta ama macaanka. Hadda fidyo ayaan bixiyaa sheekh, balse sheekh waxaa jirtay intii aan qaan gaadhay marka dhiiggu igu dhaco maan qallayn jirin soonka iga taga, haddana ma soomi karo oo waan xanuunsanayaa. Markaa sheekh maxaan sameeyaa?
Masaladii horey u dhowdahay, waxaa laga rabaa gabadhaasi inay toobad keento, leanna dibdhigga ay dibdhigtay ilaa muddada intaa la ego ayna qalaynin oo sooman badan soo galeen, cudurdaarna ayna lahayn. Towbad baa looga baahan yahay inay Ilaahay u toobad keento oo waxay samaysay ka xumaato oo ka nadaamooto. Ta labaad ee looga baahan yahayna wax weeyaan in ay maadaama hadda ay xanuun daraaddii aan rajo lahayn ayna u soomi karaynin, waxay leeyihiin culimmada in badan oo ka mida raashiin bay bixinaysaa. Qaar waxay leeyihiin laba kafaara laasim ku ah. Kafaaro waxa weeyaan oo raashiin ah, macnaha fidye ah, waa ramadaanka u soo galay. Kafaarada labaadna oo ramadaanada soo galay kafaaray laasiminayaan, madhabkii haddaan soo sheegnay oo shaaficiyada iyo xanaabilada. Waxaa kaleeto kafaarada kale ka imaanaysaa bay leeyihiin meeshii soonka waajibka ahayd oo cunto loo bedelay. Marka soonkii oo cunto isu bedelay iyo soonkii oo intuu soo dibdhacay sooman kale soo galay, laba kafaaraa meeshaa ka laasimaysay leeyihiin, laba raashin inay bixiso, ilaahayna u toobad keento tabaaraka wa tacaala ayaa laasim ku ah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka sideedaad waxa uu leeyahay sheekh, gaajo uma dulqaadan karo, dhakhaatiirtiina wax xanuun ah igumay sheegin, marka maxaan ka sameeyaa sheekh soonka?
Maxaa ku haya markaad soomi laadahay? Ruuxaan cudur haynin oon xanuun haynin gaajo uma dulqaadan karo, dadkao dhan way gaajoonayaan waana xanuunsanayaan. Marka maxaa kugu gooniya waa? Haddaad se adkaysato maxaa ku soo gaadhaya? Miyaad suuxaysaa? Ma dhimanaysaa? Ma cudur baa kugu soo kordhaya? Maxaa ku gaadhaya? Haddii halis aad gelayso ama khatar aad gelayso ama xanuun kugu siyaadayo waa meesheeda. Hadday tahay keliyata ma adkaysan karana, dee adkayso, waa in adkaystaa la rabaa. Soonka waxaa la isugu imtixaanay waa cibaado Ilaahay ugu talagalay addoonka sabirkiisa in la tijaabiyo. Saas daraaddeed asal waxaa ka sabirka asalka ah, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka cudurna ma qabo, dhibaatana ma qabo, gaajana ma adkaysan karo, allahuma inay cudur qarsoon ku hayo meesheeda waay. Marka inaad adkaysatood sabirto, haddayna dhibku soo gaadhayn waa inaad soonto waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka sagaalaad waxa uu leeyahay sheekh, 10 beri ka hor bisha Ramadaan ayaan guursaday. 2 maalin markaan soomanaa ayaan xaaskaygii u galmooday maalin Ramadaana. Markaa sheekh, 2 bilood oo isku xiga ma soomi karo oo meel kulul ayaan joogaa, qoorna ma xorayn karo, miskiinna ma quudin karo oo hanti ma haysto. Markaa sheekh maxaan sameeyaa?
Marka horeba isagoo dhallinyaro ah Ramadaan aroosayaa yidhi isaga.
Haddaad dhallinyaro tihiin ama aada iska baqaysaba, wakhtiga Ilaahay waasac weeye, Ramadaan ha aroosanina. Dhibkaasoo kalea imaanaya, kan keliya maaha, dad badan buu ku dhacay. Mas'alada ee ku saabsan ruux isagoo sooman inuu Ramadaan galmoodo waa dembi weyn oo toobad u baahan. Nabigeenna sal alla alay wasalam nin baa u yimid, wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, halagtu, rasuulka Ilaahi, waan halaagsamay, dembi weyn baan galay waaya. Maxaa kugu dhacay? Xaaskaygii baan maalin Ramadaana u galmooday. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ma heli kartaa qooraad xurayso? Maya buu yidhi. Addoonna macnaha. Wuxuu ku yidhi: ma soomi kartaa 2 biloodoo isku xigta? Ma soomi karuu yidhi. Ayib, 60 miskiin kac quudi baa layidhi. Xoo ma haystuu yidhi, sida ninkan oo kale waay, xoo ma haysto. Waa iska fadhiistay, nabiguna waa isaga aamusay. Intii loo soo jeediyey baa ma kari karo, waa la isaga aamusay, meeshuu iska fadhiistay. Waxoogaa haddii la joogayba nabiga waxaa loo keenay sal alla alay wasalam dambiil timir ah, timir ku jirto oo sadaqaa loo keenay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam: kac qaadoo intan sadaqayso. Markaasaa wuxuu ku yidhi: oo rasuulka Ilaahayow, ma cid aniga iga baahi badan baan siin buu yidhi. Yaa aniga iiga baahan? Magaalada Madiinaba kuma noola buu yidhi qoys qoyskayga ka baahi badan, marka yaan siin waayo? Nebigu intuu qoslay buu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: waayahay, kac qoyskaaga sii buu ku yidhi, reerkaaga sii. Marka kafaaradaasaa ka laasimaysa, towbadna way ka laasimaysaa, inuu maalinkaa soo qalleeyana way ka laasimaysaa. Hadduu yidhahdo ruuxu ma kari karo, ma kari karo oo wahsi iyo ismoodsiis iyo waxaad adigu iska dhaadhicisay ah, kafaaradu kaaga dhici mayso. Laakiin karid la'aan xaqiiqi ah, hadda markaynu joogno mid lama kari karo, qoor la xoreeya addoon ma jirto. Laakiin 2 bilood ruuxu inuu soomo, nin dhallinyaro ah oo Ramadaan islaamtiisa iska celin waaya, xoog intee leeg baa ku jira? Yaa xoogaan yarayn baa ku jira. Soomaalidu waxay yidhahdaan awr qooqay ma weydsana. Marka ma kari karo inaad iska soo istaagta ma aha. Karid la'aanta maxaa kalifaya? Miyaad xanuunsan tahay? Ma soomi karo, meel kulul baan joogaa, waa lagu soomaa. Soomka waajibkaa waad ku soomtaa. Marka ma kari karo waa inay xaqiiqi tahay, Ilaahayna kugu ogyahay, duruuf keenayso inaadan kari karin keenaysana waa inay jirto. Laakiin ma kari karo keliya tawar maaha. Almuhim, hadday xaqiiqi noqoto ruuxan inuusan kari karin kafaaradii, waxaa soo hadhaya keliyata cuntadii. Soonkii ma kari karo, waana faqiira, waxba ma haysto. Maxaa la samaynaa markaa? Markaa laba madhab bay culimmadu qabaan, say u badan yihin. Waxay leeyihiin 60 miskiin quudintooda dayn ku noqonaysa, xilliguu heluuna bixinaya. Qolana waxay leeyihiin maya, ee iyadoo dhan way dhacaysaa oo waxba laguma yeelanayo, oo ruuxu sharcan wixii uu kari waayo takaaliifta shareecada ka mida way ka dhacaysaa, dayn sii saarnaanaysana ma jirto. Waana madhabka Xanaabilada iyo Shaaficiyada, weji daciifa oo ay leeyihiin waaye. Waxaana sidaasi sidoo kale qaba oo rajaxaya culimmada qaar ka mida, Sheekh Ibnu Baas iyo culimo kale ayaa sidaa rajaxaya inaan waxba lagu lahay, Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin iyo maxaa yeelay waxay soo hoosgelaysaa nusuustii ahayd marka laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha iyo muxuu ahay fattaquu llaha ma statactum iyo meelahaasuu markaa gelaya. Waa markay noqoto karid la'aan xaqiiqiya waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 10aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ku shaqaynaa shaqada kalkaalisanimada. Waxaan ka shaqaynaa meelaha dadka waaweyn ee dhimirka ka xanuunsan lagu xanaaneeyo. Waxaan siinaa dadkaas daawooyinka. Sheekh, meesha daawadu ku jirto sidoo kale waxaa loo geliyaa oo ku jira sigaar.
Marka qofkii xanuunsanaa uu ku imanayaa, waxa uu ku leeyahay isii sigaarkaygii, furihii meeshana anaa haya. Marka haddaan siiyo sigaarkaas shaqadaydu maxay noqonaysaa? Isla su-aashaas qaybteeda kale waxa uu ina weydiinayaa saa'ilku: Sheekh, meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, marka qof nagu dhinto annaga ayaana laga rabaa inaan ka furfurno qalabkii ku xidhnaa sida oksijiinka iyo wixii la mida. Sidoo kale inaan isku duno qofkii xanuunsanaana annaga ayaana laga rabaa. Markaa sheekh, haddaan sidaas sameeyo maxaa iga soo gaadhaya?
Su-aasha hore waxa weeye inaad ruuxaad sigaar siiso waa tacaawun cala alithmi waalcudwaan waay. Waxaad ugu kaalmaysay dembigii iyo xadgudubkii. Ilaahayna wuxuu yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ruuxa khaladka samaynaya ha ugu kaalmaynina. Marka ruuxa waayeelkaa iyo ruux kaleba sigaarkii inaad uga soo saarto khasnadda ama aada kiyooska uga soo iibiso ama aada dabkaba ugu daartaba, iigu daar intuu ku yidhaahdo, kullu daalika wax weeyaan waa caawin waaye, kaalmayn waaye, waana dembi muxuu ahay qur-aanku diiday waaye. Su-aasha labaad, dadka dhinta meelaha horta dadka waaweyn ay ku nool yihiin, asalku waxa weeye diinteenna maadaama ay jirto gurigii muslimkaa dhisan yahay oo qoyskii dhisan yahay oo waalidkani inta badan ilmo leeyahay oo uu leeyahay asal leeyahay oo qaraabo leeyahay oo walaalo leeyahay oo uu raxim leeyahay, haddii uu da' noqdo ma dayacmo, in guryo xanaano la geeyana uma baahdo, dadkiisii baa gacanta ku haya, iyagii baa daryeelaya, hadduu dhintana iyagaa aasaya. Laakiin meesha lagu ba'ay waa waddamada reer galbeedka oo qoyskii burburiyey gaalada. Qoyskii hadday burburiyeenna waxaa ka dhalshay oo waalidkii ilmihiisii bay ka kaxeeyeen. Marka ugu horraysaba ilmuhu isagoo yar ayaa waxaa laga dhaadhicinayaa waalidkii inuu cadow u yahay mudan in laga ilaaliyo. Saas daraaddeed ilmaha wax yar haddii lagu arko maantana waxaa laga dhaadhicinayaa laleeyahay soo sheeg waalidka hadduu wax ku gaadhsiiyo. Xagtin yar haddii lagu arko ma waalidkaabaa ku gaadhsiiyey. Waxay imaanayaan oo leeyihiin maxaa la siiyaa ilmaha, maxaa farinjeerka ku jira, ilmaha see loo quudiyaa, waar ilmahan anaa dhalaye, ma idinkaa iga xiga, ma idinkaa iga lex jeclo badan. Ilmihii marka waxaa laga dhaadhicinayaa isagoo yarba inay dowladdu u tahay naasix, waalidkiina cadow ku yahay. Waxaa kaleeto oo ka laga dhaadhicinayaa inuu cabiidsi ku jiro oo uu ka bixi doono, xoroobi doono markuu qaan gaadho. Wabitaali wuxuu sugayaa inuu gacanta waalidka ka baxo, qaangaadhkuu sugayaa. Markuu qaangaadho wuxuu noqonayaa sidii maqal xere laga sii daayoo kale ama shimbir qafaskeedii laga sii daayoo kale, waa cararay dhaqaaq. Ilmihii waalidku korinayey waalid ma yaqaano, hooye ma yaqaano, aabba ma yaqaano, dankama laha hadday rafaadayaan, hadday duqoobayaan. Waxay keentay mar hadday qoyskii burburiyeen waalidkaa soo dhacay marka in loo sameeyo meelo guryo iyo meelo lagu xanaaneeyo oo dowladdu kharash ka bixiso. Innaga marka waxa weye dad naadira kusoo dhici kara mas-uuliyadda dowladda kusoo dhici kara, laakiin dadka waayeelka intooda badan ehelkoodii baa u taagan. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan macruuf waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waa xilligaba ayuu shareecadu si dooniya uga dadaashay uga hadashay way. Taa mid waaye. Waddamada gaalada marka waayeelka noocaas oo kale ah in meelahooda laga shaqeeyo oo gacanta lagula jiro qashinkooda oo xafaayadooda iyo kaadidooda iyo saxaradooda iyo gacanta lagula jiro halkaa wax laga raadiyo, shaqo quruxsan maaha, shaqo quruxsan maaha. Haddaad korkaa ka caawinayso oo ama daawo u qorayso ama muxuu ahay kor kala soconayso ama kor ka maamulayso, masale kale waay.
Laakiin in fadalaadkoodii iyo qashinkoodii iyo gacanta lagu hayo oo laga nadiifiyo, halkan ruuxa muslimka risq ka raadiyo, waa shaqo wadiica waay, waa shaqo aada u liidata waay. Taa markaan intaan kaga soo gudbo, ruuxa haddii uu dhinto cidda kafantiisa muslim hadduu yahay ama asturkiisa hadduu gaal yahay iyo isku aadintiisa, mas-uuliyadda waxay fuulaysaa oo hawshaa qabanaya ruuxa dhintay cidda ku jinsiga ah. Dumarka dumar baa qaban, raggana rag baa qaban. Dumarka la dhihi maayo nin dhintay faraha la galaa, allaahuma inuu ninkeedii yahay mooye. Haddii ninkeedii uu yahay way dhaqi kartaa, wakadalika ninka xaaskiisa uu dhaqi karaa. Laakiin wixii intaa dhaafsiisan, dumarka dumar baa dhaqi, dumar baa kanfi, dumar baa isku hagaajini, markaa kadib baa la aasaya. Raggana sidoo kale rag baa hawshooda qabanaya. Laakiin adiga oo dumar ah, nin ajnabi oo dhintay oon rag loo waayin isku duw oo hagaaji oo meydkiisii rogrog, sax maaha iyaduna, arrin khalada waa. In halkaasi risiqu kaa galood wax ka raadsatood hunguri ka raadsatona waa khalad. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa axsan allahu ilayk. Saa'ilka 11aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay qof caafimaad bartay oo waddankiisa wax ku bartay. Haddaan waddan kala tago oo aan waddankayga ahayn oo aan sharcigooda qaato, kadibna ay shaqay siiyaan, kadibna aan sidaa mushahaar ku helo oo ay iila dhaqmaan sidii qof waddankooda u dhashay oo kale, waa sidee xukunka lacagtaasi, sheekh?
Haddii aada aqoontaada ku shaqaysanayso, iyagana aadan khiyaamaynin, iyagaa sharciga ku siiyey, waxbaad baratay, waxbarashadaadiiba iyo aqoontaadii baad ku shaqaysanaysaa, wax isdabamarin kuguma jirto, been kuguma jirto, khayaana kuguma jirto, iyadaad mushaahar ku qaadanaysaa iyo xaq, waa xalaal wey. Ruux xirfadiisa ku shaqaysanaya ama dhididkiisa maalayaa tahay. Waxaan la ogolayn waxa weeye gaal iyo muslim toona been in lagaga shaqaysto, khayaano lagaga shaqaysto, cidaad la mucaamalanayso ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, taa iyadaa lama ogola. Laakiin waddankaagii ha noqdo ama waddan kale ha noqdo, hadday iyaguba ogol yihiin oy shaqo ku siiyaan oy sharcigooda ku siiyaan, dhib ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa axsan allahu ilayk. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay: Sheekh, gabadha dhiigga caadadu uu ku dhacay qur-aanka ma akhrin kartaa, kitaabkase ma qaban kartaa?
Waa laba mas'alo oo labada masaleba khilaafiya waaye. Midda hore oo qur-aanka ma akhrin kartaa haddaan ku hormarno, say u badan yihiin fuqahadu waxa waaye inaysan akhrin karayn. Waxay deliishadeen aayado qur-aanka ka mida, laakiin dilaaladooda iyo inay sidaasi loo deliishado dood badani ku jirto, aanan masalada ku caddayn. Waxay kaloo deliishadeen axaadiid ku soo aroortay isla masalada lafteeda, ama ay uga qiyaas qaateen ninka janaabada qaba. Axaadiistaasina kulli wax sugan maaha, waa wada daciif. Aqyiisana waa deliishadeen. Madhab kalaa jira oo dhahaya haweenaydu markay caadada qabto qur-aanka way akhrin kartaa mutlaqan. Waxaana madhabkaa qaba waa qowlun lishaaficiyi qadiim, imaamu Shaafici qowl hore uu lahaan jiray weeye. Waxaana doortay Ibnu Xazmi, alimaam Ibnu Xazmi aldaahiri, sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimo badan baa dooranaya. Waxaa kaloo sidaa qaba alimaamu Albukhaari, waxaa doortay Ibnu Mundir oo ka mid ah fuqahada muxadisiinta, sidoo kalena shaaficiyada ah, inay akhrin karto qur-aanka. Waxay ku salaynayaan oy leeyihiin wax daliil cad oo diida lama hayo. Masaladu masalo caanay ahayd, dumarku qayb dhan oo bulshada ka mid ay ahaayeen, qur-aanka inay akhriyaanna cibaado weyn bay ahayd. Wakhtigii nebigoo qur-aanku degayo, rasuulkiina nool yahay, Baahidaasina taagan tahay, wax nas oo ku cad oo diidaya inaan la helin, maxay ku tusaysaa? Bimacnaa waxa weeye inay bannaan tahay bay ku tusaysaa. Masaladu say muhim u tahay, bulshada dhexeedana ugu baahan yahay, u faafsan tahay, waa in loo helo nusuus cadcad oon hadalgeli karin oo fara badan loo helo waayo. Haddii loo waayo, bimacnaa waxa looga aamusay bay qabtaa. Shayga haddii laga aamuso, bimacnaa wax weye waa cafi waayo, waa bannaan yahay waayo. Wax nas oo cad oo diidayana lama hayo. Alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullahi wuxuu u daliishaday inay qur-aanka akhrin karto gabadha caadada qabtaay. Xadiidkii wuxuu u daliishaday Caaisha markii caadadu ku dhacday, iyaga oo muxuu xaramka sii galay oo sii socda, oo ay iyadoo ooyeysa nebigu usoo galay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: ifcalii kamaa yafcalu alxaaju hayra an laa tatuufii bilbeyt. Wixii xaaji sameeyo oo dhan samee, laakiin kacbada un ha dawaafi. Wuxuu u daliishanaya, wuxuu leeyahy xaajigu wuxuu sameeya waxaa ka mid ah qur-aanka akhriskiisa. Gabadha caadada qabtaa lala hadlaya. Istidlaalkaa laftiisa muran baa ku jira, waa laga doodaya. Almuhim, warka marka lasoo ururiya waxa weeye, gabadha caadada qabtaay axaadiista qaarkood uga qiyaas qaateenoo junubku inuusan akhrin karin qur-aankana, iyada lafteedu dacfi baa ku jira. Mar hadday sidaas tahay, asalku waxa weeyaan inaan gabadha qur-aanka akhrisa loo diidi karin ilaa bidaliil cad mooye. Daliil cad haddii la waayo, asalku waa inay bannaan tahay waay. Culimmada madhabkaa qabtaana masalada xoog badan waa inay akhrin karaysaa. Masalada labaad oo ah qur-aanka misxafka taabashadiisa, iyaduna khilaafkaasoo kalea ku jira, iyadana khilaafkaasoo kalea ku jira, haba ka daciifsanaado oo madaahibta afartii waxay qabaan inaysan taaban karayn, laakiin fuqahada iyo muxadisiinta qaar qaba inay taaban karayso, iyagana qaar baa sidaa qaba. Masale khilaaf ku jira waay. Iyada lafteeda xadiid baa ku soo arooray dhahaya: laa yamasu alqur'aana ilaa daahir, qur-aanka yuusan taabanin ruuxaan daahir ahayn. Marka xadiidkaas sixadiisaa la isku haystaa. Waxay leeyihiin mursal weeye, waa nooc daciifka ka mida. Qaar waxay leeyihin waa xoogaysanayaa, xadiis kaloo soo arortay ku xoojinayaan. Haddana mar kale waxay ka doodayaan daahirka la leeyahay qur-aanka yuusan taabanin, ma ruuxii daahirka ka ahaa xadadka yaroo weysada u baahnaaba, mise xadadka weyn ruuxii daahirka ka ahaa ee qabayska u baahnaaba, yacni waxa weeye aan u baahnayn baa kee waaye? Dilaaladiisa haddana muran kusii jiraa. Marka saas daraaddeed baa xanaabiladu waxay leeyihiin way taaban kartaa haddii iyada iyo misxafka wax u dhexeeyaan, oo masalan ay mare iyo wax iska xijiso ama gaalfiska gacmaha la gashadoo kale ay gashato. Masale murankeedu badan yahay waaye. Marka iyada lafteedana wax nas cad ah oo diidaya oo xagga dilaaladiisa iyo sugnaantii hubuudkiisa iyo dilaaladiisuba ay caddahay oo diidaya lama hayo. Sidii loogu baahnaa iyo say caan u tahay iyo daliil cad la-aantiina waxay xoojinaysaa inaysan iyaduna bannaan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 13aad waxa uu leeyahay: Sheekh, ilmahayga qaar ayaan ka shakiyey, waayo aniga iyo hooyadood midna uma eka. Markaa sheekh, ilmahaas maxaan ka sameeyaa?
Adigu hooyadaa iyo aabbaha mikeed u eg tahay waay? Ma laazim baa ilmuhu inuu waalidku u ekaado? Waa faham khalada waaye. Masaladaasoo kale wakhtigii nabigeennay dhacday sal alla alay wasalam. Nin baa rasuulka u yimi sal alla alay wasalam, kamaa fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Marka wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, islaantaydii waxay dhashay wiil madow, anigana iima eka, hooyadiina uma eka. Marka wuxuu rabaa inuu diidoo yidhahdo ma dhalin. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay waslam: geel ma leedahay? Haa buu yidhi. Geelaaga midabadiisu waa nocee? Wuxuu yidhi: waa xumrun, waa geel cascas. Hal fiiha min awraq buu ku yidhi, ma ku jirtaa mid midabkeedu caddiin midab xige madow xigeenaya? Haa buu yidhi. Xaggee midabkaasi uga yimid taa iyada? Haddiiba geeligii wada gudgududnaayoo cascasaa, tan midabka goonigaa wadata xaggee ka keentay buu ku yidhi.
Markaasaa wuxuu ku yidhi lacalahu nasacahu cirqun aw lacallahaa nasacahu cirqun, waxaa dhici karta xidid hore inuu jiitay oo isirkii asalkeedii hore, hooyooyinkeedii, ayayooyin iyo awowye iyo xaggaa ay ka timid, in xidid hore uu jiitay baa laga yaabaa buui. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, haddaba wiilkaagana waxaa laga yaabaa lacalahu nasacahu cirqun, isagana inuu xidid hore jiitay baa dhici kara buui. Waxay ka muuqataa nebiga sal alla alay wasalam ninka geelu ahaa ruuxa sidiisa wuxuu fahmaya wax lagu fahansiiyaa. Ree magaalka haddaad maanta dhan geel uga hadasho maba fahmayaan geel, marka maxaad uga miithaalinba ninkaasi. Marka nebigu wuxuu ku fahansiiyey geelii uu yaqaanay buu uga keenay tusaale. Marka ilmaha hooyana wuu u ekaan karaa, aabbana wuu u ekaan karaa. Intuu ka boodo wuxuu aadi karaa awooyo iyo ayayooyin, intuu leexdo wuxuu aadi karaa adeero iyo abtiyaal buu aadi karaa. Intaba intuu ka boodo wuxuu aadi karaa aadamkii kore, aadamkii aan ka soo bilaabanay buu hadduu doono aadi. Sidaas daraaddeed sax maaha. Madowgani waa midab, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, aadam oon asal ahaan ka nimid baa midabadan lahaa. Carradii laga abuuray baa intaasoo midab ka koobnayd. Midab cad qayb baa ahaa, casiinka qaar baa ahaa, madowga qaar baa ahaa. Carrada intaasoo midable baa laysku qasay, aadam baa laga abuuray. Carruurtiisu marka waxay ku yimaadeen midabadii carradu ay lahayd bay carruurtiisa ku yimaadeen. Sidaasay marka u qaybsamayaan. Tumaariinaa ku jirtay. Marka ilmuhu abtirka iyo nasabka tuhmo looguma diidi karo, si fududna loogama saari karayo, loogama anfin karayo. Hore baan uga soo hadalay in nasabka in ilmaha loo suga shareecadu ay aada u adkaysa. Ninkii xaaskiisa laga sinaystay oo muxuu aha ilmihii lagu murmay, nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Marba haddaad islaantan qabtood xadhig saxa kuu hayo, ilmahana ay dhashay gogoshaadii buu ku dhashay, adigana suurtagal kaa yahay, adaa dhalay. Haddaad diiddo oo tidhaahdo ma dhalin oo ilmaha aad dhashay aad abtirka u diiddo, maalinta qiyaamada ilaahay markaad u timaaddo waa iska kaa xijaabaya. Waa dembi aad u weyn waay. Marka laguma fududaan karayo ilmahan midabkaygii ma laha iyo noome eka iyo nuunuudaasi wax soconaya maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 14aad waxa uu leeyahay sheekh nin waa gabadh, waxay leedahay: sheekh, nin baa i qabay 4 sanno, weligiisna ma uusan i guri geysan. Hal bil buu $50 ii soo diray oo afartaas sanno ka mid ah. Waxaan ogaaday inaanu rabin inuu i dhaqdo. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, waan weydiiyey, wuxuuna yidhi inaan ku dhaqdo ma rabo. Markaas baan ku yidhi ifur haddaanad i dhaqanaynin. Isagiina wuxuu yidhi ii soo celi lacagtii aan kugu mehersaday oo ahayd $1,500, haddii kale 3 maalin baan ku guri geysanayaa, kadibna waan ku soo furayaa, ama weligay waan ku qabayaa, mana ku dhaqanayo mana ku furayo. Sheekh, lacagtaas 1,500 ee uu dhahay ha la ii soo celiyo ma loo celin karaa, maadaama oo uu leeyahay madaxaaga kuma siinayo ilaa aad lacagtii aan kugu guursaday ii soo celiso, mise waan isfasaqi karaa?
Ilaahay qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka aada qabtaan si wanaagsan ula dhaqma. Aayad kalena ilaahay wuxuu ku leeyahay faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, ama wanaag ku haysta oo xuquuqdooda siiya ama si wanaagsan u sii daaya. 4 sano inay ku nikaxsanaato oo afartan sanoba uu ka maqnaado oo afartaa sano $50 basa usoo diray, ma aha bil walba maaha, afartaa sanuu 50 basa usoo diray, bakhaylnimada ka badata iyo gacan adaygiisa. Afartaa sano gabadha diyacnayd ee uusan biil la siinin, ee uusan masruuf siinin, ee uusan marasho siinin, ee uusan meel dejinin, oo afartaa sano u sabraysay, ayaa markii way ogaatay inuusan usoo soconin tiri warniyo iska kaysiidaa, Ayuu haddana wuxuu leeyahay waxoogaagii meherkii igaga baxay ma aqaano, 1500 ii soo celi. Khasiisnimo meeshii ugu dambaysay waayo, dulli waay kaas. In hadda la yidhaahdo lacag ha la siiyo ha lagu madax furtona sax maaha. Waxaa lagu leeyahay 4 sano gabadha biilkeedii iyo masruufkeedii baa lagu leeyahay. Markuu biilkii iyo masruufkii meesha soo dhigo, 1500 ha goosto, gabadhana ha furo. Laakiin xuquuqdii laygu lahaana waa la maqnaanaya. Gogoshii gabadhan intaasi muxuu ahay aad ku seejisayna iyadana way kugu maqan tahay. Haddana waxoogaagii yaraa ee kaa baxay baad rabtaa, iyada xuquuqdeedii dayacdayna wax ka soo qaad male. Gabadhaasi maxkamadda ha tagto, indhihiisa shan aan hays fasaqdo, way u bannaantay. Maxkamadda sharciga ha tagto, hays fasaqdo, ha ciddo tirsato, ninkay doonto ha guursato. Ciddii 1500 uu ka heli lahaa marka hala arko. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka 15aad waxa uu leeyahay: Sheekh, qur-aanka haddaan dhegaysto ama aan indhaha ka akhriyo, saa ma ku noqonaysaa inaan akhriyey oo kale oo ma leeyahay ajirkiisii?
Qur-aanka dhagaysigiisa oo keliya ajir baa laga helaa, waa cibaado iskeeda u madax bannaan. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Dhagaysta oo u dhag raariciya qur-aanka marka la akhrinayo. Dhagaysigaasi baa cibaado madax bannaanah, ajir baad ka heli. Saas daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam, kama fi saxiix, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bn Mascuud: igu dul akhri qur-aanka. Mubay buu ahaa mise Cabdullahi bn Mascuud bu ahaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, adaaba lagugu soo dejiyey, miyaan kugu dul akhrin? Adaaba lagugu soo dejiyey. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: igu dul akhri, waxaan jeclahay inaan cid aan aniga ahayn ka dhagaystee. Suuratu Nisaa waa ka bilaabay, dhexda markuu marayo waa kaa nabigu jooji ku yidhi sal alla alay wasalam. Kadibna nabigoo ilmaynaya arka. Marka dhegaysiga si ahaantiisa cibaado uu yahay. Waxaa kaloo isagana cibaado goonidiisa ah qur-aanka inaad isha intaad mariso, ilmarin keliya meehe, aada macaanida tadabburayso oo fiirada aad aayadda fiirinayso macnaheedii baa qalbigaaga ku socda ood fiirfiirinaysaa. Taana si gooniya waata qur-aanku uga hadlay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Tadabburka marna akhrin baa la socota, marna tadabbur keligii buu noqon karaayo fiiro aad ku tadabburto. Marka labaduba waa cibaadaad, laakiin akhrin aan tadabbur la socon, waxaan dhihi lahaa ilmarin aan tadabbur la soconin akhris ma aha. Akhriskii ma yahay ama la ajir ma yahay haddaad weydiiso, akhriska waa inaad carabku dhaqdhaqaaqo ood xuruuftii akhrido waay. Haddaadan xuruuftii akhrin oo carabka iyo afka iyo ayna dhaqdhaqaaqin oo makhaarijtii xuruufta aadan ka soo saarin, akhris lama yidhaahdo. Markaa fiiro mujarad ah oon tadabbur la soconin ayaduna macno ma samaynayso haddaad markaa dee barasho u soconin oo baranaynin oodan arday ahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 16aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waa su-aal ka soo noqotay su-aalihii daraad. Gabadhu walaalaheeda agoonta ah sakaday bixinayso ma siin kartaa? Waayo gabadha ma saarna waajibka quudinta walaalaheed.
Siday culimmada badankood qabaan, haddii walaaluhu ay yihiin masaakiin ama fuqaro, sideeddii sinfi ee sakada Suuratu Tawba Ilaahay ku sheegay sakada loogu talagalay ee loo qaybinayay masaarifu zakaa ahaa, hadday soo galaan waa la siin karaa. Walaalnimadu u diidi mayso, adeernimadu u diidi mayso, eedanimadu u diidi mayso, habaryarnimadu u diidi mayso, xigtanimadu u diidi mayso iyo qaraabanimadu. Waa in laga helo uun sifaadkii ahaa: waa miskiin, waa faqiir, waa ibnu sabiil oo muxuu ahay socoto weeye, sahaydii baa ka go'day. Waa in laga helo Asnaaftii sideeddaa mid ka mid inuu soo galo waay. Intaasaa muhima. Keliyata waxaan la ogolayn oo say u badan yihiin aan sakada la siin karaynin ciddii adiga aad ka farcanto waalidkuu ah, aabbaha, hooyada, awoowo, ayeeyooyin, leanna kuwaasi xoolahaagay wax ku leeyihiin, waajibayna kugu tahay hadday baahan yihiin inaad baahi tirto. Kadaalika carruurtaad dhashay iyo kuway sii dhaleen ayagana sakada lama siin karo, leanna iyaguna waajib bay kugu tahay hadday baahan yihiin adiguna aad haysato inaad noloshooda wax ka qabato. Labadaa marka laga reebo qaraabada dhinacyaha ka imaanaysa ayaga waxa weeye sakada waa lagu bixin karaa. Walaalaha usoo horeeya, kuwaad adeerka u tahay, adeeradaada ka waa la siin karaya, dhib ma laha. Bal ayagaa fadli badan in sakada iyo sadaqada la siiyo. Waxay soo gelaya xadiidkii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam, alsadaqatu cala almiskiini sadaqa. Miskiin aan qaraabo ahayn wixii aad siiso waa sadaqo, ajirkeedaad ku leedahay. Waasadaqatu fii diraximi, ruuxa qaraabadaa ee xigtada sadaqada la siiyana waa sadaqatun wasila, sadaqa ajirkeedna way leedahay, qaraabo xidhiidhinna way ku jirtaa. Marka iyagaaba sii mudanba hadday baahan yihiin sakadaada iyo sadaqadaada, walaalahaabaa sii mudan iyo dadka xigtadaada ee qaraabadaada, iyagaana ajirka siyaadada laga helayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 17aad waxa uu leeyahay sheekh waxaan leeyahay taraag ka shaqeeya waddanka Maraykanka, anigu ma joogo waddankaas, sidaa darteed waxa uu qaado lama socdo. Haddii aniga oo aan ogeyn uu qaado khamri ama waxyaabo xaaraan ah, lacagta iiga soo baxda taraaggaas aniga ma iga xaaraanba?
Wixii aadan ogeyn shareecadu kuguma kallifin. Wixii aadan ogeyn male iyo ismoodsiisna laguma dhiso. Asalka mucaamalaadku inay bannaan yihiin baa asal ah. Wixii aada hubto ama aada ogaato unbaa la dhihi karaa waa xaaraan ama waa khaldan yihiin. Laakiin khamraa la qaadaa iyo doofaar baa la qaadaa guud, waxay qaadeenna aadan ka warhaynin, taa iyadaa wax kuma xaaraamoobaan. Laakiin dadka mas-uulka kaaga ah gaadhiga ee haya ama darawalka ha noqdo ama cid kaloo mas-uulkaaga ha noqotee, kuwaa kala dardaaran inay ka taxadaraan waxyaalaha xaaraanta qaaditeeda. Haddaadan garanaynin oo markaasi adiga uun traaggaagii shaqaynayo uun xoolo lagaaga keenayo, adigana aad taxadartay iyagana aad fartay, markaasi wixii xalaal waaye. Haddii inta la qaado xaaraan oo doofaar ama khamro ama wax shareecadu xaaraamaysay haddii la qaado la ogaado, markaasi wixii ka soo baxay ha la sadaqeeyo, isdhaafi oo masaalixda caamka ee muslimiinta ku bixi. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilka 18aad, sheekh, faatixada qof aan macnaheeda garanaynin salaadda ma laga aqbalayaa?
Haa, waa laga aqbalayaa, waa asaxaysaa salaaddu, leanno faatixada akhriskeeda ayaa tiir ka mida tiirarka salaadda ah, laakiin fahamkeedu tiir ma aha. Fahamkeedu waa macno siyaado ah oo wuxuu galaa khushuucduu galaa. Saas daraaddeed baa nebigu muusan dhihin man lam yafham faatixati alkitaab ma dhihin, ee wuxuu yidhi man lam yaqra' bifaatixati alkitaab, ruuxaan akhriyin faatixada salaad ma laha. Marka akhriskaa ayaa laasima, fahamku waa macno ziyaadaha. Sidaas daraaddeed baanan arkin culimmada cid ka mid ah oo tidhi faatixada ruuxaan fahamsanayn salaaddiisu ma asaxayso, wax dhahay ma arkin. Marka akhriska un inaad saxdo waayo, inaad akhriska saxdo oo aada xuruufta akhrintooda saxdo, intaasaa muhima. Salaaduna sidaa way ku asaxaysaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran waaxsan allahu ilayk. Saa'ilka 19aad, sheekh waxa uu leeyahay, waxaa la yidhaahdaa Alle ma naxo ee wuu naxariistaa.
Maxay tahay, sheekh, macnaheedu?
Soomaali baa tahay, kelimaduna waa Soomaali, mahmaahdu Soomaali waay. Marka Alla ma naxo, waase naxariistaa. Adiga naxariis iyo naxdin ma kala duwantahay? Way kala duwan tahay. Naxdintu waa sifatu naqsin, naxariistuna waa sifatu kamaal. Naxdin maxaa la yidhahdaa? Naxdintu waxa weeye waa ruux wuxuusan filaynin ku yimid, kadibna baqdin gashay, soo maa? Waxaadan filaynin inuu kugu yimaado waa waxaadan ka warhaynin oo hoday uga warhaynin. Made Ilaahay waxa dhacaya kama warhayo miya? Waa midda labaadee, baqdin miyaa Ilaahay gasha? Maya. Sidaas daraaddeed naxdintu waxaadan filaynin inuu kugu yimaadaa keena iyo sabab aad jaahil ka ahayd oo si kadaa kugu dhacday. Sifo ahaan markay kugu dhacdana waxay tusaysaa naqsi, oo baqdintu waa nooc naqsi ah iyo dhimanaan ah. Ilaahay marka waa ka nasahan yahay sifaadka naqsiga, laakiin sifatu raxma waa sifatu kamaal. Ilaahayna waa isku tilmaamay Qur-aanka Kariimka, nebiguisuna waa ku tilmaamay. Alla waa naxariistaa, magacyadiisana Araxmaan iyo Raxiim baa ka mid ah, sifaadkiisana sifatu raxma ka mid a. Marka waa sax, Ilaahay ma naxo, waase naxariistaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha 20aad gabadh baa soo qortay, sheekh, waxay tidhi: Sheekh, qof isixray ma cafin karaa?
Horta inuu ku sixiray waxay u baahan tahay in la sugo. Ma asagaa kuu qirtay, ma markhaati baa la helay? Waxaan saa u leeyahay, waayaan waxaa aada u badan oo fitno ah qolyahan dadka qur-aan saara oo inta badan meelaha u furta oo intooda badan jaahiliin ahoo aan diinta wax badan ka aqoon, laakiin uun ganacsigu meesha ka galay, ayaa waxay samaynayaan dadka ay qur-aan saarayaan ayaa wuxuu leeyahay, mid baa hadlaya, wuxuu leeyahay hebel baa ku sixiray, heblaa ku sixirtay, islaantii lagula qabay baa ku sixirtay, xaaskaagii baa ku sixirtay, waxbaa ka dhex hadlaya. Warkii isaga ahaa buu rumaysanayaa, isagaa dhegaysanaya. Markaasuu hadhow ruuxii wuxuu ku leeyahay waxaa ku sixirtay dangaladaadii. Dangalada ma taqaanaa? Waa islaanta lala qabo. Dangaladaadii baa ku sixirtay. Ama isla ninkii wuxuu ku leeyahay xaaskaa ku sixirtay. Ama gabadhii wuxuu ku leeyahay sodohdaabaa ku sixirtay. Oo xaggee markaad hadlaysay baa yaa dhexdaada laga sheegay. Kaasi waa mufsid waay, waa mufsid ummadda in laga qabto u baahan, waana nin shaydaan u adeegaya waay. Xataa hadduu sheekh gadh leh oo koofiyad wata yahay, waa nin shaydaanku ku adeeganaya waay. Maxaa yeelay waxaan ka dhex hadlaya ruuxa muxuu yahay? Ya xataa hadduu yidhaahdo muslim baan ahay, ma laga rumaysan karaa? Lagama rumaysan karayo. Shaydaan baa marka intuu kuu soo dhexgalay ruuxii xanuunsanayay ayuu wuxuu kuu isticmaalo oo kuu adeegsaday inaad dadka isku dirto, oo wuxuu isagu toos u gaadhi kari waayey buu adigu kuu isticmaalay. Waana shaqada ugu muhiimsanoo shayaadiintu qabtaan in dadka muslimiinta laysku diro. Asaga marka toos buu u qaban waayey, adiga oo marka wadaada yuu kuu soo maray, warkiibuu kuu soo dhexgalay, sheekadii baad rumaysatay. Qaar waxay leeyihiin maya, muslimnimuu ii sheegtayoo wuu ii dhaartay. Ya oo shaydaanba Aadam buu u dhaartay. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, isagoo khiyaamayuu u dhaartay. Marka see ku rumaysanay adugu shaydaan iyo wax meeshan ka hadlaaya, muslim baan ahay, wuu ii dhaartay iyo mufsid waaye. Kaa in dadka laga qabto u baahanya, wayna badan tahay. Qoysas badan oo ku burburayna waan ogsoonahay, dad badan oo isoo wacay oo isku mushkilaysan oo dhex galay oo wadaad uu fidneeyey noocaasana waa jiraan. Marka warkaa lama rumaysan karayo. Waa in ruuxan wuu isixray marka la leeyahay ama qiraal la hayo oo isagu qirto oo yidhaahdo waan ku sixray, ama la helo markhaati iyo caddaymo rasmiya la helo oo markaasi Caddaynaya inuu sixirka sameeyey. Haddii caddaynta la helo markaas saaxirka xukunkiisu say culimmada badankood qabaan waa inuu gaal yahay. Dembi weyn oo dunuubta ilaah laga galo kuwa ugu waaweyn ka mida kuma filla, bal culimmada badankood waxay qabaan biduuni tafsiil sixirkiisa isagoon la kala qaadqaadin inuu diinta ka baxayo. Imaamu Shaafici baa tafsiil geliyey oo dhahaya ha la fiiriyo sixirka wuxuu u isticmaalay, wax gaalnimo keenaya hadduu yahayna ha gaaloobo, hadduusan gaalnimo keenaynin wuxuu isticmaalayna markaasi iyaan gaalnimo la gaadhsiinin. Xukunkiisa kaleetana waxa weeye xaddiisu in la dilo. Madhabkii saxaabadu sidaasuu ahaa, Cumar, Xafsata bintu Cumar, saxaabadu ninkii sixir ku sugnaado waa la dili jiray kow. Marka dhankaasi waa xukunkiisa waay. Amaa ruuxii la sixray hadday sugnaato in uu sixray ma cafin karaa? Mid waad cafin kartaa, adiga khaladkuu kaa galay iyo dhibkuu kuu geystay intaad nooshay waad cafin kartaa, laakiin xaqii Ilaahay uu ka galay kaa Ilaahay buu la hortegi, adu ma cafin kartid. Ila laba waaye, waxna waa dhib adiga lagu geystay, waxna waa khalad addoonku Ilaahay uu ka galay. Dhibka adiga laguu geystay wax weeyaan intaad nooshay waad cafin kartaa, oo ruuxa dhibka kuu geystay waad cafin kartaa, inaad cafidana way fiicanta, waa ta nusuus tilmaantay waay. Laakiin xaqullah oo addoonkani tacadiya xadgudubka uu ku sameeyey Ilaahay baa taa iskale, adiguna ma saamixi karaysa. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilayk wajazaaka allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo cilmiga badan ee uu inoo faa'iideeyey iyo su-aalihii bulshada ka yimi sidaas faahfaahsan ee uu uga jawaabay. In sha Allahu tacaala fadhigeenna lixaad waxau inoo noqon doonaa berri, halkaasaana inooga sii socon doonaan insha Allahu tacaala ilaa intii masjidku qoondeeyey ay ka dhammaanayaan. Wajazakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.